Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi.
Maraaqo Maxamed Cabdi.
Dhiig dhiig oo ku jeclahay, thank you abaya.
Haa, Barwaaq Fure aa ku magac dheerahay.
Ilaa DNA in laga qaada xitaa diyaar u ahay. Wiilkaas eedadiis baan ahay, wuu naga maqan yahay, faamilkan dhan oo ka maqan yahay. Waa ku daba joognay, dagaaladiina kala geeyey. Barnaamijkaas dadka dhan mu kula ogyihiin oo faamilkaaga ma faamilkaada bes kaa imaaday?
Haa, waa ogyihiin. Walaalkii xataa had ka hor oo soo hadlay oo shariifka meeshiisa oo soo qabsaday oo xataa isagoo hadlaayo oo meesha oo wiilka oo shariifka lahay beejkiis kal walaalkay oo hadlaayo oo dhahay anaa dhalay wiilkaas, wiilkeygu waaye, anaa u dhaaro karo wiilkeyga inuu yahay, hatan dhiyaan aan diyaar u ahay walaalkay isugu dhahaayo.
Ka manool yahay marka walaalka manool yahay weydii.
Ha, walaalkeed Mombasa jooga, ma maqlaysid ba asbar?
Mombasa jooga.
Macnaha u share garay macnaha TikTok keen.
Ha, Okay.
Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi.
Maraaqo Maxamed Cabdi.
Dhiig dhiig oo ku jeclahay, thank you abaya.
Haa, Barwaaq Fure aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgaan la sii sheeg hadaa ilaa wata inta yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa layidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leedahay naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa, ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishay soo mooto wata?
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma faray ku.
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusto, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa. Soco maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistiyo.
Isaga nin Mursada ay saaxiib ma ahaa jireen. Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahdo Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay ishag ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadoodii aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tigsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Baya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiina gurigii leh?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka Okay, sug sug sug, ha iga soo dhex gelin waraysiga. Sanadka uu Shan Bo dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Shan Bo 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Shan Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Marka coon wey, waa coon.
Maya, dacayad lama rabo. Meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharma Boy?
Ma wallahi dacaydiga ma aha, ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kalo raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay, maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba yaa.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeera yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaaba, dad raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa, oo shan ba adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxim.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badan aa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg ee markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa taa ogaan lahayn Soomaaliya ma wata tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka, odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay, weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waayo.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa wallaahi anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis.